Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Turkiga qaarkeed oo aada uga hadlaysa kulanka xasaasiga ee dhex maraya Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in laga gaaro kulamadan hadda dhex maraya in laga shaqeeyo heshiisyo cusub oo military in ay markaa kala seexdaan Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba arrinkan ma wuxuu saameyn ku leeyahay xiisadan cusub ee ka jirta dhanka Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil? Haddaba tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo gacmaha kor u taagay kadib markii Sacuudiga uu seefta galka kala baxay. Haddaba Sacuudigu ma aqbali doonaa marmarsiyada Imaaraadka sheekada ku saabsan arrinta Yeman? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay inay ka shaqaynayso sidii ay uga joojin lahayd ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Disembar. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay dhacday xiisadda ictiraafka Israa'iil ee Somaliland waxa uu bilaabay socdaallo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo teleefanno uu kula xiriiray madax dhowra. Haddaba safaradiisii ugu horreeyey saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku soo maray Jabuuti, haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Haddaba Turkiga safarkiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuu xambaarsan yahay macluumaad culus oo ku saabsan iskaashiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba arrinkan ayaa qaar ka mid a warbaahinta Turkidu ay aada uga hadlayaan. Haddaba markan aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Anadolu ayaa goordhow waxay qortay warbixin faahfaahsan oo ay ku sheegayso madaxweyne Erdogan inuu qaabilay dhigiisa dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasi qaabilaadana uu ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba Anadolu waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadada maanta ah waxa uu qaabilay.
Dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaabilay, wuxuuna ku qaabilay magaalada Istanbul. Haddaba wariyaha telefishinka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa wuxuu soo sheegayaa in madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya ay markaa ku kulmeen xafiiska madaxtooyada qasriga la yidhaahdo Dolmabahçe, kaasoo ku yaala magaalada Istanbul. Haddaba munaasabad soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya kadib, waxa ay galeen Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulan labadooda gaar u ah oo muhiim u ah xiisadaha kasoo kordhay dalka Soomaaliya. Waaye marka warbixinta marka waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan kulan caadiya salaan iyo ma aha kulanka. Dad badan oo wax falanqaynaya waxay leeyihiin maadaama heshiisyo hore oo dhinaca iskaashiga difaaca uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga, waxay u badan tahay heshiisyadaas in la xoojin doono oo qodobo kale iyo heshiisyo kale oo dhinaca difaaca ku saabsan ay isku afgaran doonaan. Haddaba marka kulanka waa xasaasi, saacadihii lasoo dhaafay aadaa looga hadlayay, maraasim weynaa loo sameeyey, soo dhoweyn weyn ayaa madaxweynaha loo sameeyey, Istanbul loogu sameeyey. Markaasaa Turkigu iyo Xasan Sheekh Maxamuudna markaa kulankaasay ku jiraan. Haddaba markii hore Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiis military, ee heshiis iskaashi military, in tababar loo sameeyo ciidamada Soomaaliya, in Turkiga uu gacan ka siiyo dowladda Soomaaliya ilaalinta xeebaha, sidoo kale heshiis dhaqaale oo ku saabsan shidaal baaridda iyo soo saaridda iyo dhanka kale kalluumaysiga, waxyaabo fara badan ayaa ka dhexeeyey. Maadaama marka hadda xaaladdu soo kululaatay oo Xasan Sheikh iyo Erdogan labadaba ay ku kulushahay, waxyaabaha Israa'iil ay u imanayso Badda Cas waxaa ka mid ah inay hor joogsato kusii fididda Turkiga uu ku fidayo gobolka iyo howlaha uu ka damacsan yahay inuu gobolkaa ka sameeyo. Marka sheekada Turkiga laftirkiisu caqabad ku soo socotuu u arkaa, Xasan Sheekhna wuxuu u arkaa caqabad weyn oo dalkiisa in la kala jarayo. Marka waxaa leeyahay kulanku waa xasaasi, kol wixii soo baxa saacadaha soo socda ayaa waxay leedahay wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga waynu isla socon doonaa. Kolley wixii soo baxa waa arki doonaa, haddii heshiisku hadda lagu heshiiska laysku afgartay, haddii dib maalmo kadib laga dhigayo, haddii hawshu hawl kala tahay. Kolley waxaa leeyahay thunaa'i waaye, liqaa thunaa'i ayaa la yidhahdaa, kulan labadooda keliya khaas u ah ayay maaragtay ayay galeenaa laleeyahay. Marka qodobka arrinkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Wixii wararee arrimaha kasoo kordhana waanu la socon doonaa, waa arki doonaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waa qodob runtii aada muhiim u ah. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka hadlaynay barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo in Sacuudigu uu nagta ka saaray maraakiib ka timid Imaaraadka oo ku socotay Yeman iyo dekadda Yeman oo uu ka degayay markab dejinayay gawaarida dagaalka ee Toyotada loo yaqaano oo Soomaalidu cabdibilayaal u taqaano, halkaa laga dejinayay si kooxda Imaaraadku taageero STC la yidhaahdo oo dagaalka ka wada halkaas gooni goosadka ahna raba inay Yeman kala gooyaan oo dowlad qayb ka dhigtaan, Imaaraadku taageerayo, in halkaas Sacuudiga ugu tegay. Sacuudigu waxay yidhaahdeen amnunaa qad axmar waa yidhahdeen, khad axmar waaye, macnaha amnigeennu waa layn cas. Annagu khatara u aragnaa Yeman oo la kala googooyo, Yeman oo laga adeegto, Yeman oo annagu aanan galaangal ku yeelan oo markaa derisna nala ah, khatar kasta nooga iman karta, ma yeelaynay dheh. Imaaraad waxaa toos ay Sacuudiga u sheegeen in Imaaraadku iyagu ay soo direen hubka la burburiyey maanta oo maraakiibta saarnaa. Dekadda Fujeerow ka soo baxa layidhi, wuu soo wareegay, wuxuu soo galay Mukalla meesha la leeyahy.
Waa 2196 kilomitir ayaa baddu saasuu usoo jaray, mayl waaye, saas usoo jaray, meeshaasuu soo geliyay. Cidaan ka yeelayna malayneen. Sacuudiga waxay idhahdeen 72 saacadood xeebahaas waa xiran yihin, wax markabuu galaa iyo wax ka baxaayo male. Waxaa la raadinayaa maraakiib kale oo laga yaabo Imaaraadka meelahan. Yamaniyiintu marka maxay leeyihiin? Imaaraad waa lagu shaqaysanay leeyihin. Hawshan waxaa ka dambeeya Israa'iil. Israa'iilaa rabta Yaman inay kala goyso, timaado, saldhig ka dhigato, qayb Yaman ka mida hubayso, si ay Xuuti iyo qolooyinkan galaangal kale uga takhallusto, Badda Casi, Baabulmandab iyo dhulkanna ay u qabsato, oo Masar iyo hadday iswaasho halkaa dhuunta looga xiro, iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo wixii luuqa ku jiro o dhan saas qab looga siiyo. Sheekadu markaa halkaasay maraysaa. Laakiin maxaa soo baxay goor dhoweyd? Imaaraadkii wuxuu yidhi annaga ma jirto cid aan niri dagaal Sacuudiga wax u dhimaya qaada, cid aan annaga ku niri dagaal Sacuudiga wax u dhimaya oo khatar amnigiisa keeni kara qaada, annaga ma jirtay dheheen. Haddaba sheekadii marka Sacuudiga Imaaraadka way kululaatay. Sacuudigu seeftuu galka kala baxay, wuxuu yidhi wax aan yeelay maaha. Imaaraad soo raaca layidhi, adiga laftirkaaga waa burburinaynaa wixii naga hor yimaado. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Imaaraadka waxaa la sheegay inuu yidhi annagu umaana dirin daraf Yaman ka tirsan si ay u fuliyaan howlgallo military oo dhibaataynaya Sacuudiga. Ma jirta, yidhaahdeen, koox Yaman ka tirsan oo annagu aan hawshaa u dirnay. Haddaba Imaaraadku waxay si kulul u beyniyeen maantoo Talaado ah sheegashada la leeyahay ama eedeymaha uga imanaya inay iyagu ka dambeeyeen oo ay hubeeyeen daraf ka mid a kuwa Yaman ama dhinacyada Yaman, si markaa howlgallo military oo Sacuudiga khatar ku ah ay u qaadaan. Waxayna sheegeen inay arrintaa ay been tahay oo iyagu aanay wax shaqaa ku lahayn. Bayaan rasmiya oo goordhow ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddankaasi, waxaana la sheegay in markaas Imaaraadku aanay iyagu mas-uuliyad ku lahayn in ay amar siiyeen oo ay wax huba siiyeen oo ay howlgallo military sameeya dhaheen, howlgallo ka dhan ah ammaanka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayay yidhaahdeen. Waay ninkii Imaaraada marka wuxuu leeyahay, fiiri warkiisu, wuxuu leeyahay annagu cid Yaman ka tirsan oo aan howlgal military fuliya dhahnay oo howlgalkaasu khatar ku yahay amniga Sacuudiga ma jirtuu dhah. Marka amniga Sacuudiga howlgal khatar ku ah, laakiin howlgalkan kale isagaa ku jira. Dowladda Imaaraadkuna maxay tiri? Cilaaqaadkiina iyo wixii dowladda Yaman oo caalamku aqoonsan yahay, ciidankiina 24 saac uga qaatay dheer halkan, wax xiriira oo naga dhexaynaya ma leh. Waxaa tihiin tuugo, waddankeena inaad kala qaybisaan, dhibaataysaan, dadkeenna laysaan, isku hubaysaanaa rabtaan. War Imaaraadku inkaar buu qabaa. Imaaraadku muxuu ahaa? Imaaraadkan waa laga qayliyey. Imaaraad caadi maaha. Libiya bilowda, way kasoo qaylisay. Dowladdii Libiya qaylinaysa, Xaftaroo nagu hubaynayaa kan. Yaman waa ujeedaan qaylaa ka socoto. Hadda Soomaaliya waa ku lagu leeyaha, lagu leeyahay halkan meel warnima ku imtixaansanaa. Waa la yaaba nimankan Imaaraadka ah, waa laga yaaban yahay Sacuudiga. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay wax aan yeelayo malewne, markaan awooddaydaa isticmaalaa. Haddaba Sacuudiga iyo Imaaraadku marka isku awood miya? May. Waxaa leeyahay Sacuudiga aada u awood badan, Imaaraadku waa iska tabardaran yahay, laakiin Imaaraadka dadaa ku daaban, gadaalaa laga taagan yaha laleeyahay. Marka waa arki doonaa xaaladaasu marba marka ka dambaysa xiisada gobolkan way sii kululaanaysaa. Arrimaha Gaza ayaan geli doonaa oo warar cusub ay kasoo kordheen xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Talaadaan idiin soo gudbinayo. Waa barnaamijkii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu hadda maraynaa. Gaza ayaynu qaybtan kaga hadlaynaa. Gaza xaaladda waa ku xun tahay, dadkeedu waa dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad. Jidadkii Israa'iil u istaagtay way cunaqabatays, dhuuntay qabatay dadka masaakiinta ee muslimiinta ah. Halkaasaa lagu dheganya. Roobaa yimid, waa dadkii qabow iyo rafaad, gargaar fiican ma haystaan, dhibaatay ku jiraan. Hay-ada kooban oo ay ka mid yihiin Dhaqaatiirta Aan Xuduudda Lahayn iyo kuwan ayaa shaqooyin yaryar ka qabta Gaza, Daanta Galbeedna ka shaqaynaya. Hadda marka maxay u soo jeesatay Israa'iil? Hay-adahaas howlaha yaryar qabanayay tasriixaadka ama ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan inay kala laabanayso. Tasriixa la yidhahdaa marka aad inaad meel ka shaqaysan rabto. Dee Falastiin xoogay ku haysataa, dhulkooday gumaysataa. Ciddii Falastiin soo aadaysa waa inay iyadu tasriix siisaa, ogolaanshiyo waa inay siisaa. Marka ogolaanshiyihii waxay leedahay hay-adihii samafalka ka shaqaynayay ayaan ka fiirsanayna, waaba ka kansalayna. Ogolaansho ma haysto, see u shaqaynaa qofka? Wuxuu soo rari kara male, alaabuu geyn kara xuduudka male, meeluu samayn kara male. Tasriix yaa lagala laabanaya hay-ad. Khalaas, dadkaan gaajaa u dhintaan waayo, meeshoodaa ku baaba'een. Waa arrin yaablaa meesha ka taagan. Haddaba marka aan idin tuso, Israa'iil waxay bilowdaa laleeyahay tallaabooyin ay ku kansalayso ogolaanshiyaha hay-adaha dawliga ah ama ururada caalamiga ah ee ka shaqaynaya Gaza iyo Daanta Galbeed. Fiiri, hadda waxay leedahay waa ka joojinaynaa, hay-ad dambe iyo cid kaloo meeshaa gelaysa ma jirto. Hay-adaha Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn iyo kuwo yaryara awalba joogay, kuwii kale mar hore argagixisaa tihiin iyo kanaa tihiin iyo Xamaasaa la shaqaysaan iyo inta tiri ayay tasriixi ka joojis. Intii yareedoo soo hartay iyagiina hadday daba taaganta. Marka hawsha halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa markaa ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsanaa doodii dhex martay Soomaaliya iyo Israel golaha ammaanka ee xalay iyo qodobo kale oo aada u xiiso leh ay ku jireen. Iyana intii daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawana iyaguna way soo daawan doonaan. Haddii Allaydno, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka caawa. Wixii soo kordha ayaynu kusoo qaadan doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Inta aanu mar kale kulmayno asxaabay, subscribe-ka naga iloobinina. Nabadgelyo.